Hadhow meeshayda kasii qaadana daar.
Adi ma dhihin, maya, dadka ma dhihin oo HM hadday soo tagto dukaanka uu qaylinaayo, soo ma dhihin?
Ma qaylinayo, ma qaylinayo, dukaanka ma qaylinayo, laakiin hadday ku ogaadaan in meeshaas kale lagaa soo ganaaxa, dhibaatay kugu qaba ee kugu suubinayaan.
No, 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 no. Se ii ogaanayan? Adaa dhaha moogtahay shirkadaas dhan hadgelinaa lagu dhahay kaamiraday taa artaayaan, adaa dhaha moogtahay baa.
Maya macaanta, waa keeta, waa keeta.
Yaa qalbi.
War iskuma hayaan dadka shaqaalaha, war iskuma hayaan, ma fahanti? Marka waxaa laga yaabaa dukaankan kaleeto inay
Marka maxay? No, dukaanta maya baay, ani HM kale oo dukaan kale xor waa u leeyahay, laakiin dukaantii saas iigu sameeyey basaana tiri karin, mi fahmaya baay?
Ha, okay, waa iska ilaali abay.
Adi maalinta waxay dhahday marta bahasha qayle.
Bahasha qayleed maxay tahay?
Maya, Qaylne bahasha.
Qofka wax soo qaatay ku qaylisaa bahasha. Qaylinayo ma jiraan, ma aqaan qofka anigu ma dhigo wax qaylinayo.
Fanaanadan
Way fiican tahay fanaanada, qurux waaye.
Soo qurux maaha?
Waxaa la galaa xilliga oo fruulinka la galaa. Dhar fiican ay soo saaraan hadda, iska dhaaf, waxba isku gagadan, waxa waa lasoo jibinaa wax yar kadib. Hadda qaali waaye.
Ha isku tagan, xaal qabo waa lagu jiraa hadee.
Waxaan ajiyadoos dhar maahan oo istaahilay. Dhar ma rabtid, guriga dhan dhar oo noqday.
Naabax, maxaa noogu xisaabay dhiladii ku dhasha was? Yaa ii xisaab ku dhanayaa dhilayay qaxbada? Dhar maxaa waxaana jiidoos? Yaa ii xisaab ku dha qaxbo? Yaa telba, yaa fututuntana qaxba, yaa telba, yaa futuntana, yaa beach, yaa ii xisaab ku dha shuubay shuubadu dhashay.
Marka waa dheertaa kule, way sii caytamaysaa.
Akhlaaqdaas dhagaysa marka afka ay ku hadlaysa ayadoo ay bulshada caruur yaryara waxaa dhegaysanaya.
Maya, hadda Niciimo ayaanta inay qaylinaysa, haa, waxbaan ka qariyey bababa, inay daldalmaysa ma arkino. Meeshaanay ka tuubaraacay, karbaashkaanay soo xasuusataa sida loo bahdilay. HMkii intay gashay, waxaa la yidhi waa kana, waa ku jiraa HMka igu tiri alarma qaylinaayo. Markaan soo galo waa kana, hadda waa ku jiraa, ma alarmka qayliyo. Markaasay dhahaysaa haa, dhar badanaa guri kuu yaala. Way karbaashtay dhulka intay dhigtay, xarashi weysa mugta. Marka tiiyay ka jawaabaysaa Niciimo Show. Haddaa aragtid waa naag gaala ah. Tiiyay ka jawaabaysaa. Markaasay ilaa shalay ilaa doraad ay style ku dhegan tahay. Style waxay ugu dhegan tahay maaha mataqaanaa in ay anshax xun tahay, laakiin waxay ugu dhegan tahay inay caruur anshax xumada way ku taageeraysa, way la joogtay, laakiin waxay ugu dhegan tahay waxa waaye waa karbaashkii la karbaashay iyo tuuristii la tuuray. Ku soco.
Haa, horta si kastaba ha ahaato, fiiri gabanaagtan, qof kastoo xitaa isxaan u fala, musliya gaal wuxuu doono ha noqdo, isxaanaa u fala, aakhirka way soo caysaa. Wiil ha ahaado, gabar ha ahaado, way caysaa. Dhibaatada ay qabtana waxay tahay meeshaas maanta dhan waxay lasoo fadhiisataa aflagaado, caay, carabkaana istire to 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 isleeda. War waxay carab la adaa male bahashan caloosha haantaa leh cuntooyinka markay ka cunayso suuqaka, akhlaaq xumada ay la hor fadhida, wasaqda, urka. Wallaahi tan iskastin waa qof wax u sheega dabcan ma dhegaysanayso. Mid yaroo rifrifanna way heshayoo sida ayada u akhlaaq xun. Kaas wuxuuba nooga uga roon yahay cunto xumo iyo jir xumo iyo edabdaro meelaha noolama soo fadhiisto. Ayakaan uun iswadwataan mooyaane, dhaqan xumadan kale waa kala adag, waxoogaa ka yar tahay. Midda kaleeta, naagtan dukaamada la galo, kastuumooyinka isku baroobayne, dharkii isku baroobayne, maanta dhana isku sawire, way siibe, mid kale gashane. Waxaas bini aadanaa gashana, xanuuna laga qaadaa gabadhan jirkeeda. Haddana waa aragtay eyga, waa arkay iyadoo cawradiisa tilmaamaysa. Xayawaanka dhegayso, wax dhaqanka ay ku dhaqmayso, xayawaanka cawradiisay tilmaamaysaa, ay ku qabanaysaa. Waa fiirsada videoga sidoo la wareejinayo. Marka Soomaali ma awoodaan in ay iska dhaafaan qofkan lacagay ku dul samaynaya, ma awoodaan. Maanta hadday soo gasho 2000, 3000-aa fiirsane, intaasoo naagoodaa usoo fadhiisanay iyo niman. Markaasaa lala hadlayaa, markaasaa nin xunoo yaroo rifrifana, anaa jecel, anaa kan ah, anaa kan ah, anaa kan. Laakiin siday ku jecel yihiin maxay tahay naagtan? Soomaalidu waxay ku jeceshahay gabadhan ma akhlaaq xumada?
Waayo maanta inta saan uma soo dhoobanayaan meesha, saan hadda mauga hadlaynaa, ma soo dhoobanayaan, laakiin maanta dharkaa dad dhigata ee cunto sida iyada u cunto way kuu soo dhoobanayaan. Marka dadkan aan ka dhalano Soomaalida la yiraahdo waaba dad nuuc kale u wada shaqeeya. Gabadhan wiilka ay waxyaalaha ay ku samaysay, waxyaala xun ay ku samaysay oo caruurta aan lagu samayn. Cunugana saan xala sheegaya, cunugaasi waxbuu meesha uga bartay, laakiin gabadhan taleefanadeedana waa la qaatay. Gabadhan taleefanada baaritaana la gelinayaa. Aniga sidaan caqliyan maskaxdayda baaritaana la gelinayaa, kabacdina wixii ay noqoto cunugana waa la wareysanayaa, ciddana waxaa la siinayaa maadaamay qaxooti yihiin ay kaam ku jiraan, waa la weydiinayaa inay maxkamad loo soo istaajinayo. Haddii ciddaasi gabadha dhahaan wiilkuna wax sheegi waayo, cidduna dhahaan maxkamad noolama saarayo, waa macquul inay halkaa ka badbaado. Laakiin ciddaasina looyar hadday qabsadaan, cunugaasina wax sheego, gabadhaasi xabsigeeday horuu gelaysaa, ama waxaa lala sugi doonaa xilliga sharcigaani ka dhaco. Waayo dad badan oo Yurub waxaa jira sharciga uu kaa dhacaya ay ku sugayaan, miltitiidka la yiraahdo oo ku meel gaarka ah. Maalinta uu ka dhaco lagu leeyahay sharci lagu soo cusboonaysay, maa bax naga tag lagu dhahayo, waayo dembiyaad wadanka ka gashay. Tanu dabcan wadanka rajo kama laho, kama shaqaysanayso oo shaqo ma raadsanayso, luuqadna ma baranayso. Waalina ma rajisgaraysa kartid adoon waalnayn, waali ma rajisgaraysa kartid, sababtoo sidaad aragtay TikTok uga shaqaysataa. Laakiin dhibaato wadanka uga soo dhacday way sheegan kartaa, maadaama iyadu dadka wax soo kufkufsan jirta, waa lay kufsaday waa bedela kartaa oo way dhihi kartaa waa laysoo kufsado, nimanaa soo kufsan jiray oo dhibaatadaas igu soo dhacday oo jirkaa problem iga soo gaara, way dhihi kartaa, sharciga saas way ku heli kartaa. Laakiin gabadhaani meel mala ah, Sacuudigay kasoo shaqaysan jirtay, waa isi soo tarxisha, waad aragteen, tahriib bay soo martay, adduunay soo martay. Naagtan waa naag soo shaqo tagtay. Calaaya kulaha caqlina way kaa badan tahay, caafimaadna kaa badan, cuntana kaa badan. Haddii Soomaalidan ay gabadhan awood way u leeyihiin inay miidiyaha ka saaraan, sababtoo ayaantay dhihi jirta diinta caayi jirta, dhowr maray diinta cays. Aniga hadda dadka gabadhan dhahayo ayadaaba dad kala gaalnimo ku sheega, laakiin gabadhaanaaba muslina, anigu I don't know, waayo diinta kama saarayo, laakiin diinteeda tan ayaaba waxay ku jirtaa nuuc kale, sababtoo dhowr marayna tiri waa ka baxay diinta, diinta caysay. Waxaan aragnaa inay ninaan qabin la nooshahay oo yiri dalaaqadii way iga dhamaatay, meel lagula mahariyey ma joogin annaka oo mahar saxa ka dhacay. Miidiyahana wax la wadwaday, walaalaheed qaar la leeyaho been laga sheegaa lasoo abaabushay. Gabadhan waxay meesha ku joogtaa waa wax iskastina, wax diina ay ku joogto akhlaaqa dhihin. Diintu horta maynan akhlaaq ahayn. Diinta Islaamku waa akhlaaq, diinta Islaamku dulmi maaha. Qofku lowla uu akhlaaq xun yahay, dabcan muslim wuu noqon karayaa asoo akhlaaq xun, laakiin gabadhan af buuxay diinta ku caayi jirta, Soomaalidaana ku rabtay. Soomaali haddaanu nahayna halkaa waxaa ka cad dad diintaba afka ka tahay oon jir ahaan iyo maskixiyan aanan u haysan, laakiin afka bis ka qaylqayliya inaan ahaa badan. Gabadhaas qof Qof kastoo la joogaahuna diin shaqa kuma lahaan ba aaminsanahay.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Maya, gabadhan waxa waaye dee markay waxyaalaha dhaqan xumada ay ka hadlayso waa marka keliya ay ugu daawasho badan tahay. Naagtan dee naag diin haysata maaha, diin wax shuqula ay ku leedahay ma jiraan. Balse kolley naagtan waxaad arkayseen, wax yaraa rabaa inaa inoo daaro say diinta u caynayso.
Because Soomaali ayaa i baday inaan maanta diinteyda tabaco, inaan dhartaas dhigta. Soomaali ayaa i baday. Aniga waxaa naqanayaa naagaha jirtooda ka tanacsado, fahmaysiin? Bas waaye Soomaali dambana tabadhana, because waa ii xumayseen. Nin sare aan dheersada guriga inuu iga soo saaro xaqiga, nin ila dhashto walaashay inuu yidhaaho ani adiga isuma sheegana ma xaq baa dad Soomaaliyeed.
Laakiinse haddaa maanta o dhan aad dhahdo aniga ninkii waa xumey, diintiina ma qabto, boqolaal baa la xumeey walaal. Laakiinse adigna dhararkaaga iska tirto, tartiibtaada socoto oo horumar kale aad sii fiirsataan kaa rabnaa. Waxba noloshaada ha baabi'in, diintaada ha u gafin, adigina sumcadaada ha u gafin, reerkaaga ha u gafin, afkaaga qabso, hore u soco. Sharci waa haysataa, sooma?
Laakiinse haddaa dhahdo, laakiinse maanta oo dhan 50 goor aan waxaa saasa samaynaya, qofkii ila hadlana waa dejinaya, abaa ima soconaysa dee.
No, waa sameynaya walaal, waa sameynaya, diinna waa ka baxaya walaal. Waa dad fiican ma tihiin walaal, dad islaamnimadiina waa sheegatiin, laakiin Soomaali haddaad tihiin islaamnimada ma ku dhaqantiin. Gabadha intaa mehersatid, ninkaas hadda dadkiisa Jarmalna waa joogaan, Soomaaliya Boosaasona way joogaan. Ninta waa nin reer barya, fahmi? Daaroodkan oo qabiile, daaroodkan oo meesha iga daawanayaan uuna ta dhaleeyay. Hadday rabaan ay awoodaanna way igala hadli karaan inuu ifasaxo, ma fahante? Laakiin ma rabaan. Marka aniga waxaa diinta ugu baxa waxay tahay intii waa i cunaqabateena, waa mana ifuroobo naagtiisi gurigiina waa iga soo saaray, jidaan taaganahay. Dee marka daruufa igu qasbay inaan dharka tuurto, hayacda ha noqdo oo ninkaa raba iska dhaca, xataa ajnabi ha noqdo, daruuftaa igu qasbaysa aniga, daruuftaa igu qasbayso.
Israa'iil, annaga markaa soo annaga haddaa Soomaali nahay, marka horta laga soo tago inaan dad muslim nahay, dhaqan waxaan leenahay waxaa jirta.
Horta danayso walaalow, danayso, nin waalanatee. Waxaan dhan balooya saara baktiga ninka way ciyaarayaan, balootiina qaata, diintiina wase, macaladeedan dhasha wase bax.
Dadka ay caynayso waa dad muslimiina ee diintiina saas ku sameeya ay leedahay. Marka qofkan waxaa la leeyahay qof ma taqaannaa waa qof muslima. Muslimnimo xaggee taalaa? Naagtan iyaha ka hadlaysee.
Kan eeyaha u kacsanee dheh nijaasta eh.
Bismillah, ka dhex baxaa.
Jir qurxoon samay leedahay horta oo ay gada karto.
No, ma fiicno, uu kugu dhagaa mawgido mise minute buu kugu dhagayaa.
Minute oo sidee ah?
Like eeyaasha ma arki miya odaga camu iga qabo, camu iga qabo dhahaye camal uu kugu dhagaa eygu dadka uu ku dhagaa, ma fahantay?
Maya, marta wuxuu rabo kuu shuba dee wuu taa saarayaa, ma fahante?
No, maxaaba u hoos dhiganiba, nin baa heli kartaa, nin baa heli kartaa.
Maxaa eeyi qurantiisa u hoos dhiganaya?
Iyo qorankiisa maxaa kuu geeyey?
Hadhow ilma eeyaa dhalan kartaa soo mood uur eeyaa.
No, uur.
Marka intaasaa idinku filan. Eyga xataa xubintiisa taranka waa kaas ahe, noocaasa haysanaa.
Waxaa rabaa inaan ku xasuusiyo.
Labalab.
Naciimo Show ku keena, ma og tahay gabdho waxaa jiro style markay baanadeeda saaran yihiin, style qurux leeyaa tahay, adaa lagaama seersan yahay, dadkan kuma arki karaa. Maalinta dhulka laga soo taaganay, naagtaa akhlaaq xumaha ka badatay, dhaqankeenay ku dheelay. Waa isla qofkii ah. Markuu meesha saaraya wuxuu leeyahay aadaa u qurux badan tahay, dadka horumarkaa ka masiirsan yihiin, Soomaalida aadaa ugu fuyuus badan, aday ku gaari waayeen, jealousy kaa yihiin, balaayadaas ka sheekeynaya. Maalinta inay ku xanaaqdo dhulka soo taagtana, isla qofkii aa ogeeday shala saa ogeed ugu suuroona wasaxan tahay dhahay, waa laga masiirsan yahay dhahay, qoloo soo furana, naagtaas aaday u dhaqan xun tahay, naagtaas saas. Anigo Soomaalidana walaa munaafaqadan ugu badan, been waa cilmi shaydaan, munaafaqada aad ugu badan wallah. Laakiin tii styleheed anu waxaa aaminsana doqo u fadhiyaa nin waxay haysa say rabtay ugu dheeli karto, waxay rabtay ka samaysan karto. Mar i buriya leedaa waa burinaa, mar isoo celiya leedaa waa soo celinaa, waxay rabtay ay usoo sheegay, waa u taagan yahay asiga xaalad kasta oo bare.
War ninkaan soo kii balaq ay ugu yeeri jirta maaho balaq. Waaye waxa naagta wax waa ka tari Naagtan wax waa ka tari waayde naagta eeyaha iyo u fakfakanaysa iyo carruurta yaryar wax waa ka qaadi waayey.
Style bay waa masaxanta wallahi, style way fiyooda waxaa ku fiyooda. Maya. Laakiin ninkeeda Nimanka way ka taqaan, ninay wadwadi kartay, waxay rabta balaqa inta ku sheegta agtii fees, waxay rabta ka sheegayso. Hadda ma ujeedaa kale xoolihiis ma tilmaamaysa? War Ilaah kugu dhaarshay, nin naagtiisa nin kale xoolihiisa ka sheekeysay, ninka ragga meesha kaliya oo ka dhinta waay. Saas hadda ma samays berrita hadee soo noqoto asoo ku meereysaayo.
Maya dee, asagaaba xabsiga markay kasoo baxaysa asagaaba soo raacayba, xabsigu ka soo raacay oo weliba xabsigu xataa wacay oo ilaa shalay waa u cararay.
Iga dabageys life may soo gashay.
Ya, may.
Barnaamijka iga dabageys.
Maya, ciwaankiisa ahayd kaas.
Ciwaankiisa ayada.
Ciwaankiisa wax yar ha wax yar Kasoo galeen video soo dhidhigeen.
Ma aragna ayada.
Marka ayadana ay hadlaysa ay dhehayso Isaaqa ay dacweeyey, Isaaqayba ku dhegan tahayba.
Marba fuustay soo naagta daar carfa ka fuustay riixid badan tahay ama hore marka isdagaal fuustay ku rixday ka waran mobile oo iga qaatay.
Marka ninkaas
War naagtan waa Ilaahay cafino, naagtan waa fiyuudaha maahane 100%.
ninkii Ninkaasaa naagtaana fadhiisin waaye. Ninkaa ee balaqa ku sheegtay ayaa mataqaanaa fadhiisin waaye naagtan dee iyaa u fakfakanayso ha.
Gentleman. Mid maniigu darsadaa horta, wax qof fakanaysa male. Dadka hadda maadaama telefoonkeeda laga qaaday oo lasoo baarayo, dadka livekaas fiirsanaya dhan waa la investigate gareynaa, sababta ah offensigan oo maxaa la lahaa ciyaalka yaryarka oo lagu waxaan lagula hadlo waxaa waaye offense weyn waa, ma fahante? So dadka fiirsanaya waxay ka micno tahay inay raali ka ahaayeen, ma fahante?
Marka dadkaasoo dhanna waa la baaraa, waa la dabagalaa iyo ka dhan. Ninkan asba maxaa la lahaa, ma badbaadsana, ma fahante? Asagoo wixiisa tataabaya xataa wuu soo geliye. Dadkan waxaa leeyahay waxaanayba ka ganacsadaa, ma fahante? Pornography.